Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka kaga nooshiinba. Waxayna leeyahay maalinta iyo habeenku aan idiin wacnaado. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Fadxiye Jaamac, waxaana nahay hooyiye xaas ku nool dal kamida dalalka qurbaha. Fideoyadan waxaan kusoo gudbiyaa horumarka nafta bani aadanka. Insha Allah waxaa rajeyn inaad ka faa'iideysato. Taas waxaan u kala saaray 4000 afar qaybood. Taasoon is iri afartaa qaybood qof kastaba hadduu hagaajiyo talow noloshiisu farxad ayay noqon doontaa 90% ilaa 80%. Inkastoo adduunkan farxad dhamaysa ayna oolin, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan u dhowaano 100% inaan ka dhigno, siday ta aakhiradana ay noogu wacnaato. Ta ugu horeysa waxa weeyaan cilmiga nutritionka. Waxaan carabkaa saarayna habeenkii ku seexanay, subaxdii kusoo kacayno, of course waa inaan ilaalino. Ta labaad waxa weeyaan maskaxda iyo sida u shaqayso. Ta saddexaad waxa weeyaan cilmiga isla dhaqanka bulshada. Ta afraad waxa weeyaan maaraynta lacagta ama barashada lacagta, taas oo maanta dunida fara kulul ku haysa. Insha Allah waxaa soo diyaariyey playlistiya badan, taasoo afar shan qaybood ka dhigay. Shan playlisti aan diyaariyey: nutritionkii, psychologygii, sociologygii, financial literacy-gii iyo kids. Kids gooniyaa u saaray. Kids waxaan gooni ugu yara saaray kolleyba dee intanna wuu u baahan yahay, laakiin si khaasa ayuu ugu baahan yahay ilmuhu. Insha Allah shanta playlistiyaan diyaariyey, videoyaal badan oo nutritionka iyo psychologyga, sociologyga iyo madaragtay financial literacy-gana way soo socon doonaan hadduu Ilahayna, way soo daba socdaan. Ka faa'iideyso videoyadu. Ma talagelin just inaad daawato, waxaa rabaa inaad noloshaada sidoo kale aa ku dabaqdid. Waxa aad dad garanayso eed ka faa'iidaystaan tipskana inaad u tabisid ayaa jeclaan lahaa. Insha Allah caawa waxay noo soo bandhigayaa ayaa waqtiga kaarida, waqtigaaga ayaa kaarida. Marka dadka iyo waxyaabaha waqtiga kaarida aan maad aragtay aan xadidno. Videoyada ku xiga waxaan ka dhigi doonaa sidee waqtiga loo maareeyaa, adoona maad aragtay oo planning iyo waxaas waan dambaysiinaya, because qofku hadduuna garanayn waxyaabaha waqtiga ka ridaya, planningaasi iyo maareyntaasi u shaqayn mayso. Insha Allah waxaan isleeyahay caawa ina aan falanqeeyo maxaa waqtiga kaarida, maxaa saacadaha kaarida, sideed wax u habeyn kartaa. Insha Allah taasaan leeyahay ina eed wax ka faa'iidaysato. Markaana videoyada ku xigana planningii ayaynu galaynaa iyo time managementkii. Iminka waxaanu ku bilaabaynaa maxaa waqtigii kaarida. Horta aan soo qabto wiilkan, wiilkanaa soo qabanaya, wiilkaasaa soo qabanaya telefoon. Awalkii hore waxaan ku yidhi, awalkii hore dunidu way horumartay. Yes, dembigeygay la horumartay. Telefoonkan dembigiisuu lasoo horumaray isaguna sidoo kale. Time wasterka ugu badan maanta telefoon ayaa ka mid ah. Waqtiga badan ayaa aw kaa ridayo kan ayaa ugu horeeya. Kan horta meel iska saar. Marka aad shaqo qabanaysid, waxaan ku idhi telefoonkaaga silent gali. Shaqada qabanaysa, shaqooyinka muhiimka ee xaafadda waxaad isku qabatay matalan hal saac ina aad ku dhamaysid cleaninga xaafadda. Markaas haddaad sidan u sidato xilli kasta amba dhegaha ku sidato, concentrationka ay ka hadlaynayaan. Waxa kale ee madaragtay telefoonada iyo teknolojiyadda intay soo baxeen, dadkii waxaa ku dhacay baa lagu leeyahay perte de concentration, inay wixii u fiirsan waayaan. Waxyaabo khaladaad badan ayaa soo baxay oo dadkii markay dadkii waxay awalkii hore saacado badan iyo cashirka ku dul fadhiyi jireen, iminka dadkii kuma fadhiyi karayaan baa lagu leeyahay 30 daqiiqadood. Markiiba inuu wixii u bartay u eeg, maxaa Facebook ka socda u iraado, maxaa Facebook ka socda, maxaa Instagram ka socda, maxaa YouTube ka socda. Yes, dunida maanta waa loo baahan yahay inaad ogaato waxa adduunka ka socda, inaad maqasho waad u baahan tahay, laakiin sidoo kale dembigiisu wataayo. Waxyaabaha qaar markaad cashir dhiganaysid, markaa imtixaan maraysid, aad diyaarinaysid, markaa shaqooyinka xaafadda waxaynaysid, khaanad yar iskaga rid. Khaanad yar baan anigu iskaga rida. Tipska aan kula wadaagay waxa weeyaan khaanadaa iskaga xiraa. Xilli kasta telefoonka haddaan ka qabto, noloshan waxaan oo dhan ma kari karo, ma samayn karo. Iminka qof baa kusoo adoo wax diyaarsado oo isle salaadan tukanaya ayuu telefoonku soo dhacay, dhalalalalo, ma ka qabanaysaa? May kama qabanaysa. Ilaahayaad isku diyaarinaysaa. Mar kale aad la hadli doonto qofka kama qabanaysid. Waayo dhalalowdaas wuxuu concentrationku kaa hadlaynayaa. Markaa silent amba notification, marka wax oo u baahan Sida buug markaad akhriyayso, markaad cibaadadaada ku jirto, marka aad maad aragtay guri masaxayso amba waxyaabaha qaar aad qabanayso huujood u baahan speed weyn inaad ku samayso, waxaan kugula talinayaa inaad telefoonkan iska khabaysid oo khaanad iskaga ridid, silent ka dhigtid. Yes, dad baa ku oranaya, "Horta adiga maxaa nooga qaban laadahay telefoonka?" Waxaa leedahay dadkaas waxaa baraysaa sida ay u isticmaali lahaayeen. Sidoo kale telefoonka applicationaha waxaa soo baxay, maasha Allahya, sida WhatsAppka oo kale, kaas oo wallahi adduunka anugu WhatsApp aad baan uga helay oo fududeeyey. Messengerka sidoo kale waxaa ka oran karta dadka kuugu muhiimsan, waxaa ka oran karta, "Walaal, xilli kasta aan telefoon ma qabto, cod iisoo duub, cod iisoo duub, oo markaan haleela anaa kuusoo jawaabi doonaa." Saas ayaa dadka kula oran ku oran doontaa. Wixii emergencya, insha Allahu, inaad ka qabato wey. Wixii emergency ahayna, maad aragtay, sida iskuuladoo kale, waxaa oran 30kii mirir ba daqiiqado yaryara eeg, wixii muhiima eego, waxa kale ha isku gelgelin. Facebook, Instagram iyo waxyaabaha ha isku gelgelin. Markaa shaqooyin adag samayso, samaynayso, wayna hore u dhamaysay shaqada, markaas iska gal. Haddaa rabtid waad iska daawan kartaa, laakiin inuu shaqadii kaa kala dandaaliyo ayaa nacaya oo xilli kasta aad telefoonkaa ku jirto. Ani dhegtaa iqiiqda wallaahi, gabdhaha sida ay u sameeyaan ani ma kari karo. Iminka hal saacadood marka aan telefoon ku hadlo, dhegtaan inay iqiiqaysaa u maleeya. Markaasaan idhahdaa, "Niyo, iga yaray hadalka." Maad aragta, dadka qaar baan ka yaraa, "Oh, that's it, waxaan waan mashquul baan ahay, mar kale isla hadlayna." Dad waxaa jira hal saac rabo inay hadlaan, 2 saac aanu waxba ku noqon. Anu dadkaa meeyi, haddaba ma kari karo inaan telefoon ku hadlo saacada badan. Markaas haddaad doonaysa inaad noloshaada hore u marto, telefoonka meesha fiican ka gal. Hadda aad xilli kasta marka aad balaayada meesha ka dhacday aad geysatid, waxaan ku hori maskaxdaas oo dhan balaayo balaayaa ku rakibnaanaysa. Markaas haddaa markaa telefoon soo qaadidna aad geysatid personal developmentka, maxaa nolosha ka horumaraya, markaa videoyada aad daawato, maxaa war soo cusub cusayba ood maqlaysaan, waad iska eegi kartaa. Anigu sidiinoo kalaa nahay. Ninkan telefoonkan saacadda waa iga riday, mabadinka adigtiyaa ku noqdayba. Iminka xad waxaa soo saaray, marka aan shaqo qabanayo waxaan dhahaa, "Fadxiya, meesha ku rid, dhig." Anaa is amra, anaa is amra, sida ciyaal amrayo kale, "Dhig bahalka, dhig halkaa, ku rid," baan ku yiri. Markaasaan qaadaa, silent baan geliyaa, meeshaas kusoo aan ku rida. Iskuullada iyo waxaasna anu waxaan ka doorbida, waxaan ka yidhaahdaa, "Anu badi telefoonka ma qabto, email iisoo dira, email iisoo dira." Marka emailka amba subaxdii marka aan maalintayda bilaabin, amba habeenkii markaan sii seexanay, labadaasaan kala jawaabaa, amba waqtiyeero fudfudud markaan helo ayaan u kala jawaabaa. Laakiin haddii ay maad aragtay call ay maad aragtay ay soo dirayaan, wuxuu emergency yahay, maad aragtay, xaajigaa ku qoraa, isagaa telefoonka qabta. Aniga laakiin shaqooyin badan ayaa igu xiran, maamanimadii baa igu xiran, inaan gabar noqdaa igu xiran, inaan cashirkii, inaan shaqadii, waxyaabo badan aa kala wada wadaa. Markaas telefoonkan saacaddii iga riday. Time wasterka ugu weyn waa telefoon. Horta taas macnahayga iska dhig. Dadka kale sidaad ula dhaqmi lahaa, waxaa oranaysaa telefoonada kugu cadiba, "Walaale, maanta laga bilaabo waa joojiyay telefoonadii badnaa inaan qabto, iisoo dhig wixii muhiima, iisoo dhig halkaas." Haddii wax balaayo la dhaceena, waxaad tiraahdaa, "Emergency, maad aragtay, waxaan kaaga baahanay arrin degdega inaad iga caawiso, halkaas iigu soo qor. Markaan arko anaa kula soo hadli doona," hadduu Ilaahay yiraahdo, amba waqti inoo samee aynu wada fadhiisano, aynu ka sheekayno hadalkaasi, waxyaabaha kugu dhacay. Sidoo kale anigoo kale mararka qaar waan u baahanahay dadka, waxaan idhaahdaa, "Heblaayo, ma haleelaysaa walaashay? Waqtigaasa kaaga baahna, walaahi arrin aad ayaa muhiim u ah ayaan doonaya inaan ka wada hadalno." Sidoo kale saasaan idhaahdaa, waana ii fudud. Horta WhatsApp aad baan ugu ducaynaya dadkii soo saaray, Ilaahay muslimna ka dhigaan oranaya. Wax badan ayuu ii fududeeyey nolosha, wax badan ayuu ii fududeeyey, maasha Allah. Waxa kale ee jira dad oo maad aragtay saacadda kaa ridaya, time waster, waqti badan ayay kaa ridayaan, just inay ku ogaadaan noloshaada meela ay u socoto. "Heblaayo, haye, ii waran, hayade, baryaan maxaa wadaade, hayade, halkeed wadaade, hayade, halkeed u socotaade?" Walahi su-aalahaas oo kale ani aaday ii dhibaan. Markaa dariiqa marisa, "Halkeed tegaysaa?" Markaa soo noqonaysa, "Halkeed ku socotaa, halkeed ku socotaa, sii socotaa?" Markaa soo noqonaysa, "Halkeed ka timiday?" Markaa su-aalahaas oo kale soo gaabi, waxaad ka tirahdaa meel wax meesha aad tegtid, footstepkaaga inuu qof kastoo ku daba kaco anu ma jecli.
Dadka kalena dadka qof ku mashquula ma yihiin oo maad aragta qofku meeshuu maray ikhtiyaar buu leeyahay. Markaas halkee tagtay marka lagaa iraado, meel ayaa tegey, maxaad u baahnayd adigu? Halkeed ka timiday? Meel ayaa ka imiday, maxaad u baahnayd adigu? Su'aal su'aal ku bedel sina saacaddu kaaga dhicin oo dadka qaar aad iskaga xidhid wararkooga badan. Dadka qaar uma fiicno inaad waa inaad iska xidhid. Waxyaabaha qaar een kale een ka faa'iiday waxa weeyaan sidayna hurdadaydu u qasqasmin. Dadka ma aragtay saacadaha dambe ku visit garaynaya, waxaad odhanaysaa: ani gurigayga saacadda ani waa seexdaa, hana ila soo hadlin, hana i visit garaynin. Dad baa kaa xanaaqi doona, yes, waa garanayaa, wayna kaa xanaaqayaan dadka, laakiin waxa muhiima hurdadayda iiga muhiimsan ma dad inaan ka farxad geliyaa mise naftayda? Naftaydu waxay muhiim u tahay. Haddaan seexan waayo ay saacadaha iga qasmaan, hadhow toole een bukoodo, ma qofaa i daweynaya? Ima daweynayo, qofna ima daweynayo. Yaa ma qofaa caafimaad ii soo celini? Iima soo celinayo. Heblaha way xanuunsan tahay umbaa lagu oranaya, dad baad ka farxinaysa saqaha dhaawo soro joogtay. Qofkii waad aragtay kumaad aragtay ku aqbalayn waxaad soo bandhigta ood oranayn: walaal, saacaddaas iyo saacaddaas imika waa bedelay plankaygii, saacadda saacadda mashquul baan ahay. Waxaas hadduu qofku ku aqbali waa maqaskaagar soo saaro gam, waxaan kuri qofkaa iska tuur, noloshaada uma socdo horay. Laakiin dadka wanaagsan oo arki kartaa, haye walaal bay kaa oranaya, maalinta aa haleelaysa ma ii sheegi kartaa? Maalintaasi maalintaasa plan garaynaysid inaad isla balantid. Haddii kale waxaan ku idhi daaqadaha ka daadiyaa ku iri, insha Allah. Taasi waa dadka oo dad xun uun maaha waxa waqtiga kaa riday. Sidoo kale dad fiican oo noloshooda aana dalag u haynin oo iska wareegeysanaya oo sheeko kugu wareerinaya oo telefoon kugu wareerinaya ayaa iska jira. Dee kaas waa dad wanaagsan, maaha dad xun, waa dad wanaagsan, just inay kula hadlaan unay rabaan oo u sheekay sida aadna kuu sheekayso. Saacaddu halkaasay kaaga dhacaysaa. Wadanadii hore, wadanadii aan joognay ee Africa, yes, waxa ku yiri dee shaqadii delegation baad sameynaysay, waad delegeynaysay shaqada, dad baad u dhiibaysay, shaqiyada kuu qabanaysay, walaalahaaga kaayareer baa kuu qabanayay, qof jaarka aad wax yar siinayso waxaasa kuu qabanay. Halkan cidna kuuma qabanayso qurbahan. Haddii aad shaqadaada ka boodo, halkiisay kuusii taallaa, saxnigii halkii lagaagama qadin, waalkii lagaama sii xalin, meeshay kuusii yaal. Dee labada isla jooga maahine, dee cid kaloo siyaadaa gabadha kuusoo wareegtay ee saacadda kaa riday waalkaa xali mayso, kaama xalayso, iyadu kaama xalayso, halkaasuu weelku kuusii oole. Dee markaas maxaaba saacadda igaga riday? Maalinta aan bilaa camalahay unbaan isku imanayna, maalintaa bilaa camalta inoo parka unbaad oranaysaa un inamari cuntadaada soo qadaana, daydeeda soo qadna, ciyaalkana kaasaan ku ciyaarsiinaynaa. That's it, waa dhamaatay. Qofkii ka aqbalaynin ee doonaya inuu waqtigaaga kaa lumiyo oo kaa khalkhaliyo noloshaada, berigaad u qaban kartaa. Dee adiga weeyaan qaraarku. Waa inaad baratid sidaad u tiraahdid no. Taasna maalin baan aad usoo falaqayn doona. No, waxaas walaal ma kari karo, way idhibayaan, ma kari karo waxaasi. Waqtiga ina isoo ziyaaratid wallahi aad bay ii dhibaysaa, because hurdadayda ayaan saacaddaa seexda, intaa ka horeysana inaan iska sii shaqeeyaa rabaa, ciyaalka waxay alaabahooga usii kala diyaariyo subaxda sida in aanan qalqal u gelin. Dee markaas saacadaha telefoonada ma qaabili karo, saacadaha visitka inay soo marto ma qaabili karo. Waa mahadsan tahay, haddaad rabtid waa dee meel baan iskugu imanaynaa maalinta sabtidii axaddaan fadhiyaay. Sabtidii axadda galabnimada haddaad ii imaanaysid waa iska caadi, haddaan kuu imaanayo waa iska caadi, haddaan meel iskugu imaanaynana waa iska caadi. Laakiin adoo gabdho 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 saacadda 11-ka kugu qaraacaya, waa jiraan dad yaabo halkan iyadoo joogo weli horuu marin baa jira, weli horuu marin oo weli maskaxdii sidii hore wey adiguna inay ku dawaqiyaan ay jirto. Dadkaasoo kale inay gurigaaga soo dhaweysatid maaha. Waxaad tirahdaa: excuse me, anigu saacaddan waa seexanaya, hurdadana anigu horta haddiiba layga kiciyo waa ii dhammaataa hurdada. Haddaaba seexdo, haddii la iga kiciyo qofka waa ku dabaabaya. Markaas saacadahaasoo kale waad u sheegaysaa digniin. Qofku hadduu dhega lahayn oo digniintaa kaa maqlayn, dee aad baad dhagaha ugu cukay, si fiican baad inuu kuu dhegaysto. Yaa saacaddaa markay taani ha laygama kiciyo hurdada, saacadda walaal layma soo visit gareeyo, please.
Runtaa u sheegaysaa waa si sabee baad ugu sheegaysaa, anu saacaddaasi qaabilaad ma kara baad oranaysaa. Qof waxaa jira farta waaweyn wax ku fahma, farta waaweyn baad ugu sheegaysaa. De waxaad oranaysaa, saacaddaas walaalo, inaa saacaddaa wareegaysto amba qof ii soo imaado saacaddaas, wallahi ima cajabise, insha Allah maalin kale ay noo ahaato. Hadduu maalin kale saacaddii unku soo maro, waxaad tidhahdaa, walaal, saacaddaa maalin kale hay soo marin. Digniinta ugu dambayso indhaha u caseen, waxaad tidhahdaa hay soo marin, way qasaysaa. Runta u sheeg, runtaa loo sheegaa qofka yaa qof kasta. Laakiin markaad noloshaada kusoo welcome ka tiraahdo, adiga noloshaada ma wadi kartid. Markaas waxaan ku sheegayaa inaa xadidid dadkaad la macaamilayso xilli kaste ee saacadda kaa ridi. Haddaad isla dariiq tihiin oo isla jaan qaadaysiin oo qofkaasi qof doonaya inuu hore u maro oo dee nana isagaaba isagaa fahmaayaba, isagaaba noloshiisa hore u marinaya. Heblaayo saas ku orana, one minute kaama qaadanayo, one minute kaama qaadanayo. Heblaayo halkaa halkaa ma iskugu iman karaa? Dhag uuba dhigayba. Imika telefoonkan haddaan ka qabtay, imika misaalan siine, imika telefoonkan baan ka qabtay, qofka kasta oon ka qabto ugu yaraan 30 daqiiqadood baan isla hadlaynaa, ugu yaraan 30 daqiiqadood baan isla hadlaynaa. Haddii kale hal saac iyo hal saac iyo badh ayay noqonaysaa. Laakiin haddaan dadka wada baro ina ay WhatsAppka iigu soo diraan, qofka ugu badan 5 daqiiqadood buu iga qaadanayaan, 2 daqiiqadood iyo badh au ku soo diray codkiisii. Muxuu soo diray? Asalaamu calaykum, ma fiican tahay Fadxi, seetiin, caafimaadkiina iiga waran, xaafadda faamiliga dhammaan iiga waran, waan ku salaamayaa, waxay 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 waxa waxa waxaabaa kaaga baahnaa heblaayo, waxay waxay waxa waxa ku diyaar maalinta caynkaas ku diyaarin. Dhag, 5 daqiiqadood kaa qaadanaya. Laakiin qofka kusoo garaacay 30 daqiiqadood buu kaa qaadanaya ugu yaraan. Intaad hadalla isdhaafinaysin, isweydaarsanaysa, isweydaarsan, haaye waxaana lagu dirin, haaye haaye haaye. Ma qofbaa 5 daqiiq ku hadla? 5 daqiiqo qofna kuma hadlo. Telefoon haddaa ka qabato 5 daqiiqo maba noqonaysa, ma 30 daqiiqadood weeyaan. 30 daqiiqo eeg iminka, 30-kaa daqiiqadood waxaan kula hadli karaa 5 daqiiqo, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo. Imise qof oo faamiligaan la hadli karaa toddobaadkii? Intaasoo qof ayaan caafimaadkooga weydiin karaa halkii maalina. 30 daqiiqadood waxaan kula hadlay the entire family aan la hadli karaa, yaan cod u duubi karaa, iyakuna sidoo kale jawaabta ii soo celinayaan. Laakiin haddaan idhaahdo qof kastaa la hadli oo qofka isoo gala oo dhan baa la sheekaysani, saacad badan oo khasaaraha halkaa ka arkayaanu. Waana isoo martay. Iminka waan xadiday telefoonkayga, waxaan dhaha halkaa cod ku soo duub, anaa kuu soo jawaabi markaan haleelo. Toddobaad gudihii yaa ugu soo jawaaba qof kasta. Qofka nabadda doonaya hal daqiiqadood oo nabadda igu weydiiyo, hal daqiiqadood oo nabadda ku weydiiyo, 2 daqiiqadood oo keli haate ayuu iga khasaarinayaa. Qofka laakiin doonaya wuxuu ka badan inuu discuss gareeyo, maad aragtay, 5 daqiiqaba uga dhig. Bal eeg, 5 daqiiq, 5 daqiiq, 5 daqiiq, 30-kii imise qof oo faamiliga ayaan ka qaban karaa, macal baahidooda u diyaarin karaa? Laakiin haddaan qof kasta telefoonka ka qabto, qofkii ugu yaraan wuxuu iga khasaarinayaa 30 daqiiqadood. Bal xisaabi intaasoo qof ay la soo hadashay ee qofkiiba 30 daqiiqadood igala soo. Goormaan cunto karsan, goormaan dhar mayran, goormaan dheri karsan, goormaan maad aragtay cashar akhrisan, goormaan shaqo tegi, goormaan ciyaalka wax u diyaarin, goormaan maad aragtay cashiradoodii eegi, goormaan iimeelada iisoo dhacay la iisoo wada diray akhrin, goormaan wax kala diri. Iima soo hadhaysaba waqti, waqtiba iima soo hadhayo. Marka waqtiga dadka qaar waxay sameeyaan, waxay ka gooyaan hurdadooda. 3 saacadood bay seexanayaan, 2 saacadood, because magaalo dhan bay la hadlayaan. Dee hurdadu waa muhiim. Xanuunka kugu dhacana dee waa mid aad ku kafan galaysid, kafanka iyo qubuuraha aad ku galaysid weeyaan. Dadka caawi, yes, cidi kuma diidin. Caawimaadu waa caynkee? Caawimaad xalaala weeyaan, waa qof really u baahan inaad caawisid. Laakiin qof qalab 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 qanaayaa, heblaayo halkan mid baa fadhiisatay, mid baa halkan ka kacday, mid baa sare joogsatay, mid baa jiifsatay, hebelkii halkaa maad aragtay halkan uu wareegayey, shan uu dhinacan sameeyey, halkanay same. Daanu magaalada journalisti ma magaalada oo dhan wararkoogiyan aanu qaabili karaa? Ma qaabili karo. I'm really sorry, ma qaabili karo.
Markaasi haddaad doonaysid noloshaada inaad horumarsid, telefoonkan dadka ka qabanee qof problem haysto waad la xallin kartaa. Haddii adig problem ka haystana waad u sheekan kartaa. Waxaad odhanaysaa, "Heblaayo, sidaa sidaa saasaa, maalin baan doonaya inaa specific hours aan isla sheekaysano." Yes, waa isla ballami kartiin. Laakiin qof kasta oo la soo hadlaan ka qabana, déconcentration wey. Ciyaalka xataa markay Google joogaan dhalalalo dhalalalo wada ka dhacaysa, uma fiicna maskaxda ciyaalka, adigayna kuu fiicnaynbaba. Waa qaadaysaa, hurdadii aad isgarab dhigaysaa, telefoonkia kaa dul qayliya, waad ka sasaysaa. May fiican tahay, hurdadaa way kaa kharimatay. Anu telefoon habeenkii silent ayuu ku jira. Maasha Allah, caawa intaasaan aan kusoo gabagabeynaynay dadka saacadaha kaaridaya iyo telefoonada badan inaad qabanaysid. Insha Allah waqtiga ayay ee lumiyaan. Markaas wixii qof dee arrin deep ah inaad kala hadashid u baahan, insha Allah waqti la ballan, waana fiicantahay inaad ballantaa ka jawaabto. Laakiin wixii jalaq jalaq iyo waqti iska lumisa, waxaan ku leeyahay telefoonada aad ha looga fiirsado. Dadka visitka ku imanaya aad ha looga fiirsado. Weli wadanada Africa waa iska caadi. Africa markaad joogtay, Jabuuti joogtay, Soomaaliya joogtay, dee shaqadaadii waxaad u dhigi, dherigii dad baa kuu karinaya, dharkii dad baa kuu mayraya, gurigii dad baa kuu masaxaaya. Dee waqtiga maxaad ku qabanaysaa marka shaqada ka timaadid? Waa iska sheekaysanaysaa dee, ina cuntadii waa lagu soo diyaariyey, shaaqadii wax kasta kuu keentay, ciyaalkii dad baa kaa haynaya. Halkan ma lamid baa wixii Afrika aad ku dhaqmaysay marka waddankan timiday lamid miyay tahay? De waxaan kuri maskaxdu inay shaqayso sometimes. Dadka Afrika joogana waa inay dadka halkan jooga ay fahmaan, waayo waktigii shoulderkaygu culays buuxiye. Markaa sheeko telefoon waqti uma haayo. Dadka waqti u haayana ani ma garanayo meeshuu waqtigaa uga soo baxo, waqtigaa meeshu uga soo baxo anuma garanay. Insha Allah intaasaan idiinku gabagabaynayaa. Haddaad rabtid inaad noloshaada horumarsid, sidoo kale dee waxyaabahan kuusoo sheegay waad iska xadidi kartaa. Haddaad rabtid inaad usii sheekaysidna, that's your choice, adiga weeyaan waqtigaaga. Laakiin balaan baa iga xumaaday oo nolosheedu waxba ma hagaajin karo, hadhow toole ha ka calaacalin. Sidii magaaladu hadday ku dhaafto ha ka calaacalin, hana xasdin. Hadday magaaladu kaa horeyso ha xasdin, ee weli telefoonkii iyo sidii aad u sheekeyn jirtay aad u sheekayso. Ee magaaladu ku hormarto ha ka xasdin, because adigaa doortay ka dhigan tahay noloshaasi. Yaa kheer ayaan idinka tegayaa. Maca salaama.